Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ay weheliyaan madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa warbixino ka dhageystay hay-adaha iyo wakaaladaha horumarinta biyaha, wadooyinka iyo maareynta kheyraadka, maamulka bankiga dhexe iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka heer dowlad goboleed ee dowladda Puntland. Madaxweynaha ayaa kormeeray xarumaha wasaaradda maaliyadda, caafimaadka, arrimaha gudaha, deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Puntland, taasoo ay qayb ka ah qorshaha madaxweynaha xoojinta wada shaqeynta hay'adaha dowladda ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, xog ururinta duruufaha ku xeeran deegaanada dalka, dardargelinta dagaalka lagula jiro argagixisada iyo xaqiijinta midnimada iyo wax wada lahaanshaha shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo soo bandhigay warbixino ku saabsan xaaladda abaaraha deegaanada Puntland, saameynta isbeddelka cimilada iyo deegaanka, waxaana uu adkeeyey muhiimadda ay leedahay in wadajir loogu istaago samata bixinta dalkeenna iyo dadkeenna ku dhibaataysan abaaraha deegaanada ay ka dhaceen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in mideynta hannaanka maaliyadeed iyo amni ee dalka ay aasaas u tahay xal u helista caqabadaha nololeed ee ku xeeran shacabka Soomaaliyeed, isagoo kula dardaarmay madaxda xarumaha iyo wasaaradaha heer dowlad goboleed ee uu kormeeray inay doorkooda ka qaataan dowladnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Kormeerka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ku weheliyey wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo iskaashiga caalamiga ah Mudane Abshir Cumar Huruuse, wasiiru dowlaha madaxtooyada qaranka Mudane Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha federaalka Mudane Axmed Maxamed Cabaas, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyow, la taliyaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ee arrimaha dib u heshiisiinta Mudane Cali Cabdi Awaare iyo agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Mudane Axmed Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan. Yaasiin Faytin,